Gacmaha soo bixi waryaa.
Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Qofka bini'aadanka ah inaad saa u silcisaan hadduu gabadh iska dhigayay uu khaldamay, inaad silcisaan xaq uma liidin. Ayaana naagaha ninka ku dhahaya waryaa san gacanta gabadha se wiilka ula dhaqmayso kama helin.
Gacmaha soo bixi waryaa.
Qoraalkaa waxaa ii soo diray ninkii naagta iska dhigayay, waa qoraalkii igu kalifay inaan caawiyo.
Qurux badan tan qofkii hore gabar ugu maleeyey ay ku noqotay nin manaxa ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkaas sidii joogtada igu xiran, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daaw doontaan. Ugu horreynba, si aad noola socotid, subscribe sidoo kale muuqaalka la garay qaybta comment-igana fikirkaaga inaan la wadaag. Waaya, waxaa baraha bulshada haysto nin naag iska dhigay oo shalay ilaa iyo daraad isaga la hadalhayo. Haddaba ninkii ayaa qol mugdi ah oo xabsi u eg lagu dhex dilay. Haddaba qofka bili-aadanka xaquuqu leeyahay, inkastoo ninkan uu naag iska dhigay, ragnimada u gafay, laakiin still qofka inaa saan in saan loo gala maaha. Dad badan igu taageeray oo difaacay oo dhe qalad waaye ninkaan naag iska dhigay, soo ma sharci hala geeyo, laakiin in gabdho inta lagu fasaxo ee dhahaan sida tan. Fiir muuqaalkan.
Gacmaha soo bixi waryaa.
Soomaaliya sidan waa qalad. Kuwa dad qoorta ka jaraa joogo, kuwa xaasaskooda dilaa joogo, ayagoo marnaba la dhibaateynaya ma aragna. Ee wiilkan miskiinka qalad ka dhacay ee naagta iska dhigay iska dhaafa. Waxaa leeyahay horta ninkaa wuu xiran yahaa, meesha xabsiga u egtaa. Gabdho baa inta loo fasaxaa waxaa le ugala, markaasay garaaceen inta loo xirxiray. Markaas waxay leeyihin gacantaadana tus, finaanada siib, surwaalka siib, inaan ku aragnaa rabnaa. War qofka maxbuuska ah xaquuquu leeyahay. Ninkaa naagta iska dhigay qofka ugu horey garbaashaya anigoo ahaa, laakiin ma taageersan in inta qol lagu galo la garaaco. Muxuu sameeyey markii laga reebo inuu naag iska dhigay? Dad muu dilay, lacag muu dhacay, maxaasaa lagu galayaa? Ya dad xaaskooda gubaa joogo, dad xaaskooda dilaa joogo, dad oo ummadda ac ka siiyaa joogo. Maxaa lagu haystaa? Sharciga hala tiirsado, wuxuu sharciga qabo ha lagu xukumo. Laakiin ka badbadiskan iyo booqashada inta la booqda labaha dilaayo wiilka miskiinka ah iska daaya. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, gabar baa la dhalatay, wiil baa la dhashtay. Haddii arkaa muuqaalada wiilkan saa loo baha dilaayo, maxay dareemi karaan? Qofkii dumarkan ku fasaxay ee dhahay garaaca, walaax fiican ma sameyn. Fiir wiilka wejigiisa dhiiga ka muuqdo. Markii maalin hore lasoo qabanayo wiilka saan uu ahaa, yacni dhex dhaawac kuma oolin, haddase dhaawaca ku yaala. Oo gabdhahan waxaa leeyahay way garaaceen, xabsigay ku dhex garaaceen, oo dhiigdhiigan iyo dhaawacaani wiilkan qofkan isaga ma lahayn. Isaga inuu naag iska dhigo oo naagnimo matalo isagoo nin raga uu ku qaldan yahay, balse in la garaaco oo la bahdilo oo muuqaal laga keeno oo laga duubo idina lagu qaldan yahay. Aniga meeshaan garaa u fadhiyaa, runta ay u taqaanaani. Qofka laga qalday waa laga qaldaya, qofka qaldana waa qaldaya. Marka dumarow, Ilaahay ka cabsada, iyo ragga wiilka gacanta ku hayo ee u xiran yahay, Ilaahay ka cabsada. Wiilkaasaa u gelaysiin iska dhaafa, miskiinkan iska daaya. Qaladou galay, naagu iska dhigay, uu ku qalday. Daas 100% wax qaldan waayaba, wax qaldan anaa ku dhahay, wax qaldan waayaba. Laakiin ma dilaysin, macnaha saa ma u garaacaysin. Ya war qof dilay 100 ruux oo maxbuusaa dili karin ilaa iyo sharciga wuxuu ku xukumay mooyaane. Marka updatekaas inaa idinla wadaago wiilka maskiinka ah meesha uu ku xirnaa lagu dilay, lagu garaacay, muuqaal laga soo duubay. Xitaa muuqaal waxaa jira sanka soo ka dhiigaya Telegramka la keenay, laakiin muuqaaladaasi YouTube-ka yani ma keeni kari. Iminka waxaa la daawatay sababta wiilka xabsiga lagu dhex garaacay iyo dad u doodaya oo lisaan waa qalad ee xaquuqda qofka maxbuuska ah barta. Markaad aaminsatiin soo aragtaa wiilkaas sidaa loo galo, kama tagi ra'yigaaga.
Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Qofka bini'aadanka ah inaad saa u silcisaan hadduu gabadh iska dhigayay uu khaldamay, inaad silcisaan xaq uma liidin. Ayaana naagaha ninka ku dhahaya waryaa san gacanta gabadha se wiilka ula dhaqmayso kama helin. No, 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 wiilka yaa saa loola dhaqmin. Na maxaad kaleda wiilka la silcinaya, Sahro?
Waxaa leeyahay waa gurgur sidaa loo galo.
Wallaahi, wallaahi waa kuwa amxaare amxaar ahaatay, waa dhiladan oo kale. Walaalayaal, qofka biniaadanka inaad cawradiisa soo bandhigteen, gumaysataan, dee gumaysta laydinma oran, cawradiisana soo bandhiga laydinma oran, iyo faryarooyinkiisa. Dan baa u geysay, dan baa u geysay inankan. Anigu wallahi waa la murugooday, waan la ciishooday, laakiin markaan arkay inuu nin noqday ma dhihi karo waa khaniis. Sababtaana u dhihi kara waxay tahay dee baahida haysa, gaaja alla idinku wada sii.
Gacmaha soo bixi waryaa.
Now this is too much. Wiilkan ama qofkan hore ayaan oogu tumanay xuquuqdii asaga uu gaarka u lahaa. Hadda marka sheekada waa ka badbadis, run baa fiican moogtahay. Wiilkan ama dhibaataha u geyso ama tuugnimoha u geyso ama iimaan xumaha u geyso, marka horeba in muuqaal laga soo duubo isagoo la qaawinayo maysan ahayn. In dadka loo sheego waxa uu yahay oo dadka khaaska iyo laamaha iyo cidda ay qusayso in lala wadaago muuqaalkiisa marka horeba saasay ahayd. Inaan marka horeba muuqaaladiisa soo dhigno, TikToka soo dhigno, waxyaalaha qaladaadka ugu waaweynaa ee aan sameynay ayay kamid ahayd. Maxaa yeeley xaquuqdiisa asaga qofka dhib wuu sameyn, dhibaato wuu sameyni karaa, maaragtay, khalad waa ku dhici karaa, laakiin micneheedu maa qofka inuusan xaquuq lahayn. Waad aragteen soo maa? Marka wiilkan xuquuqda ulahaa baan hore oogu tumanay annaga. Waxayna naga ahayd un inteena badan 90% views raadis, macnaha un bis dad badan ha ku daawadaan, wixii ka dambeeyay maanan eegin. Laakiin now things are getting worse because of wiilkan. Waad noo sheegteen inuu xanuunan yahay, cunugan inuu xanuunsan waad ujeedaan. By the way, wiilkan waxaa ila soo xiriir aniga dad badan oo isaga dhakhaatiir geeyey. Aniga wiilkan inaan muuqaal kasoo duubaan rabaa oon u tago. From now I will support him, not inaan ku support garaynayo waxyaalaha uu sameynaye ee faaxishta ahayd, faaxish aan dhihina, khaladaadka ahayd. Ee waxaan ku support garaynayaa hadda marka inaan asaga xuquuqdiisa u raadino. Wiilkan waa wiil yaro weeyaan, ehel ma laha sida la sheegay, waalidna ma laha, waa agoon, wuu xanuunsan yahay. Waxaa la isku raacay 100% dadkii arkay lugihiisa dhaawaca sokorta, lugihiisa way qurmeen, way waa qof sokor ku dhacdo, waa dareemi kartaan, oo dadka isbitaalada wada geeyay lugaha waa la dhayaa. Dhibaatadaas wiilkaa haysato unbuu dhahay saad ku badbaadaa, naftiisa inuu badbaadiyo unbaa waxaana dhibaato u geysay. Ma fahamteen? So hadda marka waa inaan falkeeda galaan sidaan ku daaweyni lahayn sokortaas, waxaas ooga daaweyn lahayn, dhaawacaas ooga daaweyn lahayn. Ciday wax kala jiraa marka ha u raadsato. So marka this is too much. Cunugan yarka intaa soo qaawiseen, qabowgan isagoo oynaayo, saska ku dhacay. Why are you doing this, guys? Wallahi berrito hadduu Alla idmo dhowna ma u socdaa. Wiilka nambarkiis fadlan waa idin baryayaa, canugan ama wiilkan meesha uu ku xiran yahay nambarkiisa hala iisoo diro. Waa wacayaa ama waa raadinaya, waa u tagayaa, wixii aan kala soo qaban karana waan kala soo qabanaya. Muuqaalkana Daahir Calasow waa lagu share garay. Daahir Calasow, wiilka waa inaa caawinaa. Muuqaalkan gaarsiiya Daahir Calasow. Daahir Calasow, wiilka waa inaa caawinaa. Wiilkaas gaajo iyo dhibaato iyo xanuun iyo daryeel la-aan baa u geysay inuu noloshiisa badbaadiya, waxaas u geysay. Been ha sheego hadduu doono. Wiilkaa marka hadda waa inaan caawina, waa inaan ragnimadiisa kusoo celinaa, waa inaan sharafkiisa usoo celinaa, waa inaan caafimaadkiisa waxaweyaan la doonaa wey. Assalaamu calaykum, period. Waay saa sameyn? Maxaa waay naagaha cunuga maskiinka kusoo duduubaya xabsiga? Hibdaraha waxyaalahan kale yaakhay.
Qoraalkaa waxaa ii soo diray ninkii naagta iska dhigayay. Waa qoraalkii igu kalifay inaan caawiyo, waa qoraalkii ilinta iga keenay, waaba suuxi rababa. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum walaal, maanta waxaan rabaa inaan noloshayda wax kaaga sheego. Aniga waxaan dhashay 2005-tii baan dhashay. Hooyaday waxaa la guursaday 2003-dii. 8 bilood markaan caloosha hooyadayda ku jiray ayuu aabbahay dhintay. Aniga ooyinta markaas ii bilaabatay. Daah guriga igu xirnaaba inta soo fuqsadaa ilinta isaga tiraa meeshuu ii yaalaa. 8 bilood caloosha hooyaday markaan ku jiray buu aabbahay geeriyooday. Aniga markaan ifka imaanayay 4 bilood 4 maalmood bay hooyaday fuulanaysay. 4 maalmood bay hooyaday fuulanaysay. Markaana bil ka hor ama 2 bil ka horna aabbahay baa dhintay. Maalintii shanaad baan aniga ifka imid," buu yidhi. 4 maalmood markay hooyaday fuulanaysay baan maalintii shanaad ifka imid. Ifka markaan saa u imidba hooya waa umul raacatay, anna waa badbaaday. Aniga ooyinta faq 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 faq, diifka saasaan dhaa, derbigaan ku dhufta haddaan ka gaari waayo marada. Ooyintaa iga socoto, calool xumo, inaan suuxo xeer igaga dhiman. Wuxuu yidhi: "Eedaday baa la ii geeyey, eedo baa la ii geeyey. Eedo," wuxuu yidhi, "12 caruura bay dhashay, iskuulle bay geeday iyo dugsi. Aniga waxaa la yidhi qalbigaa ku madow, cuntada kari. Aniga inaan suuxo xeera ishaana waa guduuday noqotay, saan ilinta u tiraayo, diifka iskaba daaba, korkeyga dhan waa qoyan yahay, ooyin Beerjileec iyo qof aan Idris. 12-kii canug iskuulladii iyo dugsiyadii bay aadaan, aniga cuntada un baan kariyaa, buu yidhi. Cuntada markii ay bislaatana eedda way ila dagaashaa mar allaala markaan cuntada cun maago. Wuxuu yidhi, abow, hadda taas waa aan kasoo gudbay, Nairobi baan joogaa, abow, aadaan u xanuunsanahay, cuntaan cuna ma haysto, dad baan la joogaa, walaalkeeyow icaawe, sokorta kacdaan qabaa, marna degta. Anigii qoraalkiiba wuxuu ila noqdaba aaqiro inaan joogaba, waa qiiraysanahay. Dadkii aan ballanta ka qaada inaan caawiyo ina waa kaasoo hormarnaan, abaayo, abaayo, waxaa kaaga daranba abaayo, abaayo, isa dhahay, qoraal aan qoraya, abaayo, walaashay, ha calool xumoon, ha calool xumoon, ha waan wacayaa, ii war, sidee tahay? Internet wax ma ku shubatay? Ha ku shuba internet, leerna diyaarsan, meel iftiin la fariiso, walaashay. Mar idaguu yidhi, Allah idagay, laakiin laba mar idagay, anaa isdagay. Naag dambe ama nin dambe oo dhalinyaro ah oo aan caawinayo oo aanan iska soo xaqiijin ma jirto. 60 jir haddii ay tahay gabadha ama odayga uu yahay, waa caawinaya, ilan been ma sheegayaane. Laakiin dadkan dhowr iyo labaatanka sano jira ee dhalinyarada ah ee nimanka iyo naaga isugu jiro, itus oo itaabsii, waa in la ii soo cadeeya inaad nin iyo naag waxaa tihiin.
Waxaa la leeyahay adduun wax kasta ka fisho. Ilaahay amarkiis, qof le aan gabar u malaynayay iisaa ula qiirooday, ilinta intase igu soo istaagtay. Habeen dhana u duceynaa: Ilaahow ummadda masaakiinta dhibaatada kor qaad, Ilaahow u fududay, Ilaahow xanuunka qaad, Ilaahow waddo u fur. Anigu dadaa iga daranba, ani dadaa iga daranbo. Mustalifo, Mustalifo iyada, Mustalifo hadda kadib gabdhaha xataa shoogay ka qaaday. Inta u tagtid shumsle igu boobsay, habaa macaanay, qiira Japan. Ninkii ojaali ahaa aan iga sii daranba. Mustalif xataa saa ka daran. Noloshiisa qof ma caawin, marka keliya wax caawi isdhehe wiilay ku noqotay. Yaab, ani saanle usoo kac. War Khaalidow, ma aragti qof dharka laga siibaayo? War ma arkin, maxay tahay? Iisoo dira bal. Ileen waa qofkii ani habeen dhan ala qiiroonaya, niyadda ku hey. Waaba wiil, waaba wiil, waxaa gabar u malay. Hadda aaminka bannaankaasaa ka mara aamin. Haddaa gabartay xataa mataqaanido dhalashadaada ay tusay meeshay gabar ay ku qorantay.
Adduunya aabaheed wastaan ku noolna waa adduunya gadoon. Halkan gabar noogu oo nin wiil yaroo noogu ooyi jiray, gabar iska dhigi jiray, cilaan baa u marsanaa, make up baa u marsanayd, wuu ooyaayey, xijaab buu sitay. Wuxuu sheegaya: aabba malihi, hooyo malihi, hoog iyo bac. Lacag baynu u aruurinay, waynu caawinay. Markii ugu dambaysana annaga oo soo taagan inta xasuusato ayaan ku idhi: 100% wiil baata, waana ku soo baaray. Markaasuu yidhi: maya, uuraan balleha ku yihi, uuraan balleha ku yihi, uur indha adka. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waaba nin waalanba, nin waalanba wey. Xalay wixii yaraanto ka bataba waa shimbe, wax yaroo intaas la eg wey, findhicil yar. Wixii naagtiska dhigi jiray ee dabada samaysan jiray, balaayada aragta. Dabadaanna problem ay keenta la samaysanaya, naasaha la samaysanaya, kayshaligaa laga shanaya, bufbufka ah, hala mamnuuco, hala mamnuuco. Abuyaalo imise nin oo ku jirta TikToka ayaa shukaansatay ninkaas xalay? Imise nin, imise nina luuqa u gashay? Imise ninoo marqaansana luuqa u gasho oo cunug yarka ka dhaansaday? Yaa imise ninaa mugdiga loo qariyay? Mugdiga waxaan loo qariyay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxkamadan maxkamad waalan weeye. Maxkamadan maxaa balaayada tusi? Maxkamadan maxaa Niina Jaamac inay wiiltaa tusi? Maxkamadan ninkaa maxaa tusi? Niina Jaamac gabadh layaa jirto, nin la yidhahdaa jiro, cunug yar waaye, gabaruu iska dhigaa gabar, sida gabadhii isku isticlaam marsadaa, wax walbuu samaystaa, wuu soo galaa TikTok, soo galaa. Niina Jaamaca la dhahay ninkaas. Dadkay wada noolaa inaan soo sheegay. Maxkamaddan waa balaayo, maxkamaddan waa dembibaare. Maxkamaddan waxay soo heshay video Maarish Beauty oo laga jarayo bahal yar oo ku yaallo, tuf laga siihay, kii naagta loo reebay, kii ninkana jafaa laga siiyey. Maxkamaddan waxay soo heshay naag meeshaan soo gasho oo xashiish wiit cabayso ay soo heshay. Maxkamaddan maxkamad waa la taxay.
Nimanka Soomaalida waxay u kala baxeen nin khaniisa, been ma idin sheegay, ani been ma idin sheegaya, mid khaniisa, mid carruurtiisa ka carara, mid biilka qasab looga qaado aroortii sayda hore albaabka inta lagu garaaco, "Baby, taas biilka keen." Ma hayo dee, ma hayo.
Yaa ma hayo. War biilka bixi. Ma hayo. Waradaa wax lagu samaynayaa. Ma hayo. Hadhow $2 ku tuuraa meesha. Waa kuwa Soomaaliya jooga, waa kuwaas yaa. Iyo mid jag anigu naag baara iska soo jira oo wixiisa caddaysta. Alla ilaa war maxaa Soomaali iiga dhigtay, Ilaahayo. Horta ani haddaan Soomaali inta sii ahaado aan haddana Dhulbahante ka ahaan lahayn ama Daarood ka ahaan lahayn, waaba iska dhiman lahaa, wallahi bilah. Laakiin Soomaali wax la noqdo maha. Anuu intaas hadda ma ku qanacsan inaa Soomaali ayaa xataa ma ku qanacsaniya, because maalin walba daraamo, maalin walba khaniis, maalin walba nin life ku jiro naagta usoo shaqaynayso. Wallahi naagta lifeka inta ugu soo war waa kugu soo shaqeynaya, naclaa kugu taala naagaa shukaas. Wallahi ilaa ani maxaa Soomaaliya iga dhigtay? Ilaah oo su-aal soo weydiina suga. Ilaah, maxaa Soomaaliya?
Qurux badan tan qofkii hore gabar ugu maleeyey ay ku noqotay nin manaxa ah. Xaalba xaal ayaa ka dambeynaye. Tii shalay iyada oo aan raggii Soomaaliyeed aysan weli ka soo dhaqanin dhibaatooyinka iyo jugtii ay gaarsiisay ayaa hadda wadaad kale haddana noogu soo darsamay oo la qabtay. Waxaa la sheegay ninkan la qabtay isaga oo isku ekeysiiyey dumar, gashtay jalbaabkii, baati miya, dirac miya, ma aqaan, alaabtaas gashan, bahal yaroo surwaal markii ish ay ku dhacdo loo malaynayo markiiba in dumar ay tahay wata, is asturay, khatar iska dhigay, haweeney ah. Dhab warniyo saa maxaa u samaystay? Hadal waa kasoo bixi waayey, waa la qabtay. Dadaa dabcan ninkan kor kala socday oo xaalkiisa fahansanaa. Saldhigga booliiska la geeyey, sida xogtu sheegayso waa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaas oo hadda lagu haayo. Waxaa ilaha xog ogaalka ah ka soo xigtay in ninkan baaris guud lagu sameeyey oo laga howlgeliyey rag kale. Ogaalka ah ka soo xigtay in ninkan baaris guud lagu sameeyey oo laga howlgeliyey rag kale inay baaraan. Ka horse ragga intay baarista ku sameeyeen dumaraa loo geeyey, xitaa si micnihii ayagoo la xaqiijiye waayo. Markay qabteen laamaha amniga sida hadalka u dhigeen, haddana dumar ayaa loo geeyey. Way fiiriyeen calaamaad dumar inay lahayn. Markay dareemeen qof ragaa lagu wareejiye, waa la baaray. Dee wixii la sheegay intaas kadib waa iska ogtihiinba.
Dhacdadii dhowaan dhacday ee la xiriirtay ninka muddada badan dumarka iska dhigayay ee ummadda ku dhex jiray, dadka indhaha ay ku fiirinayaan, waxaan isleeyahay waa si yaroo fudud. Waxay ahayd in sidaas si ka duwan markaa loo fiiriyo dhacdada noocan oo kaleeta ah. Dhacdadaanu ma ahan markii ugu horreysay oo ay dhacday. Sanadka hadda aynu ku jirno 2024-kii, taqriiban ilaa ay shan jeer oo kala duwan ayay dhacday in nin iska dhigaya dumar oo jirkiisa qaar badan oo kamida bedelay iyo qaar naasa samaystay in gudaha dalka Soomaaliya lagu qabto. Waxay u baahnayd marka dadku inay isweydiiyaan xagee waxaanu ka imaanaya. Laakiin sida fudud ee loo fiirinayo, lacag buu goobaya iyo yaan la qaawinin iyo maxaa la yidhahdaa fuustal riixaya weeye iyo waa ree hebel iyo waa nala gaada, markii aad fiiriso waa arrin waaqica aada uga fog wey. Markii hadda aad fiiriso kii lagu qabtay Xamar ee naasaha lahaa iyo markii aad fiiriso kii kale ee lagu qabtay Gaalkacyo isaguna, iyo markii aad fiirisa midkan, dhammaantood dad isbedelay oo rag ah oo dumar isku bedelay wey. Ma aha qof ku qaraabanaya. Kii shalay hadda la qabtay emotionally inuu gabar yahay buu aaminsay.
Maxaa meel soo taagani? Maxaa qalbi melihi miya? Like qof walba muxuu i dhaawacaa horta? Hadduu yahay saaxiib, hadday tahay saaxiib, hadduu yahay qof maanta xiriir naga dhexeeyo. Like waxaan arkay qof dhana maanta xiriir naga dhexeeyo, muddo ku dhawaad 6 bilood wada socono, oo yiri waan ku guursanaya, guurkaaga maanta doonaya.
Waa cudur ummadayda lagu dhex faafinayo, muddooyinkii ugu dambeeyey o dhan lagu dhex faafinayo, oo waxaynu muddo badan ka qaylinaynay. Waa laga yaabaa markaa intaa uusan wiilkaaga ahayn ama in adeerkaa uusan ahayn qofka waxaa lagu samaynayo inay funny kula tahay, arrin yaroo joke ah, la yaab ah, maanta lagu qadin karayo. Laakiin maalinkii lagu yidhaahda adigoo waalida canugaagii weeye canuga naasaha samaystay, baad dareemaysaa xanuunka ay musiibada noocaan leedahay. Waxaan aad ola yaabay waxaa dadkii culummada ahaa hawa aqoon-yahamintii ummaddaanu ay lahayd, dad taxliilin karaya oo qodi karaya mashaakilaadka noocaan oo kale ah halkee naga soo galayaan? Ummadayda waa laga laayay. Haddii mid gabar caawa ay niikin lahayd oo dabada ay aad u ruxi lahayd, waxaa la wax masaajidaha culimada ka qaylin lahayd. Laakiin time uma hayaan mashaakilaadka noocaan oo kale ah inay challenge garayaan. Ka aqoon-yahanka sheeganaya boorsada weyn watay, qabyaaladda un ka shekeeya, inuu inta ummadda la hadlo, research sameeyo halka waxaanay ka imaanayaan iyo sida looga hor imaan karayo, inuu dhiraan dhiriyo awood uma yeelan karo. Maxaan u arkaynaa? Funny baan u arkaynaa. Sheekeer baan idin sheegayaa.
Topigan aad baan u qodi doonaa, muuqaalo kalan ka samayn doonaa. Gabadh dhalinyaraha maan dhawati la hadashay oo kamid ah dadka dhalinyarada ah ee qurbaha iska aruursada ee ururada samaysanaya ayaamahan dambe, oo runtii aan isleeyahay waa baraaruga qaabka qaar ka mid ah, aadnaan u taageersanay cid walba oo dhalinyaro ah oo baraarugaysa oo urur noqonaysa oo doonaysa inay ummadooda wax ku siyaadiyaan in la taageeray xaq u leeyahay. Waxaan u yeeranay, bay tiri, qof siyaasi ah oo xil madaxweyne Soomaaliya u tartay baan u yeeranay, bal si uu noo wacyigeliyo, noo sheego waxaan qaban karna. Ayuu qofkii markii aan la hadalnay annagoo kooxa wuxuu yiri, "Horta waxaan aaminsanahay, ma ogtii?" Markaasay dheheen, "Maya, maxaad aaminsantahay? Islaamba maahay," buu yiri. Markaasay dhagaha faraha gashteen. "Madaan islaan hayn, hebelow?" "Haa, islaan maaha. Ha, islaamnimadii waxaan ka baxa inu iska daayay ayaantii intaan tartamay siyaasadda laygu halleeyey baan madiintii go-aan ka qaatay. Intaa ugamusan kumusan joogsanin qofkaayo wuxuu yidhi, "Haddaad u qabtaan Soomaalidu inay muslim badaan ay leedahay oo 100% waa muslim dad aaminsanadeen bu, gaalada iyo muslimka gaalada badan," buu yiri, Soomaalida maanta joogta waa dal marka sidaa looga shaqaysanayo oo tiitiin loogu abuurayo dadkeedii waxgalka ahaana. Wadaadku qabyaalad buu ka sheekeynaya, naftirkiisu diintiisu qabyaalad bay la xiriirtaa. Waa ka wadaadka ah. Siyaasigu waa qabyaalad, aqoon-yahanku waa qabyaalad, dhalinyaradu waa qabyaalad. Waa dadaan ka gudbi karin qabiilka. Haddana qof qabiilku uu bilisiya nuguma jiro. Haddaad Soomaali tahay, maxaad qabiil oga baahan tahay? Haddaad Soomaali tahay, maxaad qabiil oga baahan tahay? Haddaad deegaan hebel ka timaado, maxaad qabiil oga baahan tahay? Qabiil haddaad aragto nin cuskanaya, ama waa nin baahan, ama waa nin meeluu dar dabada la gala oo laftiisa u baqaya wey. Nin kale qabiil ma raadsado. Ama waa nin baahan, ama waa nin security u baahan wey, oo isla ama lagu boobaayo dabada reer hebel la gal. Intaasaa qabiil ka sheekaysa. Muhiimadeedu marka waxay tahaa arrimaha noocan oo kale ah waa inay dadku ku baraarugaan, waa inaanu si adag oga hor nimaano. Dunidu xuquuq hadalka ah baa jira. Inta aan nool nahay aynu ka doodno, aan diidno. Xagee waxaanu ka imaanaya inta aysan wiilkaaga iyo wiilkayga ku imaan.